Magaalada Ceerigaabo ayaa munaasabad qalinjabina u qabatay 115 arday oo ka qalinjabiyey shan kuliyadood, kuwaasoo noqonaya dufcaddii lixaad ee ka qalin bedelata jaamacadda Golis faraceeda magaalada Ceerigaabo. Munaasabadda qalinjabinta oo ka dhacday hoolka Red Sea ee magaalada Ceerigaabo ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka, kan degmada Ceerigaabo, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, maamulka iyo macalimiinta jaamacaddaasi, waayeel, waxgarad, waalidiin iyo marti sharaf kale oo aada u tiro badan. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Golis ee magaalada Ceerigaabo, Jaamac Saalax Diiriye, iyo madaxa kuliyadaha jaamacadda Golis, Axmed Maxamed Axmed.
115-ka arday ayay maanta u fadhina halkan inay eeday inu xafladeyno oo inu qalinjibino.
Jaamacadda Golis, kadib markii aan arkay inay ansixiyeen waxbarashadiinna inaad dhammaysateen boorka jaamacadda Golis faraceeda Ceerigaabo, waxaan halkan ka qirayaa, ka xaqiijinayaa inaad dhammaysateen shuruudihii waxbarasho ee jaamacadda Golis u degsanaa. Iminka laga bilaabana waxaad xaq u leedihiin shahaadada heerka koowaad waxbarashada jaamacadeed ee bachelor degree. Jaamacadduna waxay sidaas idinku guddoonsiinaysaa shahaada.
Waxaa iyaguna sidoo kale halkaasi hambalyo iyo bogaadin ardaydaasi uga diray isuduwayaal, waayeel, waalidiin, taliyaha ciidanka qaranka ee gobolka Sanaag iyo mas-uuliyiin kale.
Waxaan leeyahay markaa ardayda, waxaan leeyahay ha la ogaado, ha la ogaado macallimiinta.
All in all, waxaan leeyahay hambalyo, congratulation, congratulation, congratulation.
Waxaan leeyahay hambalyo, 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 hambalyo.
Waan hambalyaynayaa, waayo waa warshadii soo saartay aqoon-yahanadan. Waxaan kaloo hambalyaynayaa waalidiinta ku soo tacabtayna